Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida:
Dagaaladii abid ugu cusla ayaa ka soconaya deegaanka Koba oo muddo dheer gacanta ugu jiray xogaga TPLF. Ciidamada militariga dalka Itoobiya oo xogaga Tigrayga ka qabsaday magaalooyin aad u ballaaran ayaa dagaalkii abid ugu cuslaa kala kulmaya magaalada Kobo, iyadoo xogaga Tigraygu ay difaac aad u adag magaaladaasi ka xidheen. Hase yeeshee ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka Axmaarada iyo ciidamada kaabaya ee dalka Eritrea ayaa weeraro jahooyin badan ah kaga soo qaadaya, iyadoo halkaasi uu ka dhacayo dagaal faraha lagaga gubtay oo xogaga Tigrayga iyo ciidamadan huwanta ku dhex maraya deegaankaasi, rasaasta iyo hubka aadka u culusna ay isu adeegsanayaan. Magaaladan ayaa gebi ahaanba ay ka barakaceen bulshadii ku nooleyd, ayadoo halkaasi ay ciidamado keli ah ku dagaalamayaan, xogaga Tigrayguna ay la kulmayaan culays aad u badan oo kaga imanaya ciidamada huwanta. Sidoo kale dagaal ayaa ka soconaya xuduudda deegaanka Cafarta u dhexeeya xogaga Tigrayga iyo militariga dalka Itoobiya. Ciidamada Tigrayga ayaa sheegay inay guulo aad u ballaaran halkaasi ka gaadheen, ciidamadooduna ay weli baacsanayaan ciidamada huwanta ee militariga dalka Itoobiya uu hogaaminayo, dagaalkuna uu deegaano horla kusii fidayo, marba marka ka dambaysana dagaalkaasi uu ka qarxaya deegaano cusub. Xogaga Tigrayga oo ka dagaalamaya deegaano aad u tiro badan oo lagu qiyaasay ugu yaraan 10 jaha ay dagaal kaga jiraan ayaa hadda wajahaya weerar aad culus oo rogaal culisa oo kaga imanaya dowladda federaalka Itoobiya. Hase yeeshee xogaga Tigrayga ayaa weli degaanaya guula aalan deegaanka Canfarta oo maalmihii ugu dambeysayba xogaga Tigraygu ay qabsanayeen magaalooyin waaweyn oo deegaanka Canfarta. Xuduuda dalka Eritrea ee Badhama ee loo yaqaana Tigrayga iyo Eritrea u dhaxaysa ayay weli ka soconayaan dagaalada adag ka culus, iyadoo ciidamada taangida culus ee dalka Eritrea ay weli deegaano hor la isku sii ballaadhinayaan, dagaalyahanada TPLF-na weli ay halkaasi dhufaysyo waaweyn ka qodanayaan, dagaalo horimaadyo aad u ballaadhan ay ka dhacayaan deegaanadaasi. Ayaa ciidamada Eritrea lagu eedeeyay inay xasuuq aad u ba'an u geysteen bulsho ka soo jeeda qoomiyadda Tigrayga ama gobolka Tigrayga, iyadoo ciidamada Eritrea ay sheegeen marnana inayna dhulkaasi ka baxayn, ayna isku dayayaan inay mar kasta ay deegaano hor la qabsadaan ama xogaga Tigrayga gebi ahaanba ay ka saaraan dhulkan u dhexeeya xuduudda dheer ee Tigrayga iyo dalka Eritrea. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo jamaacadda Ola oo abaabushay dhalinyaro aad u tiro badan ay beegsanaysaa maamulka deegaanka Oromada iyo militariga dalka Itoobiya. Jamhadda Ola ayaa sheegtay inay jabkii abid ugu cuslaa gaadhsiisay ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan gobolka Walega, iyadoo jamhaddu ay sheegtay inay saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigtay, jabkii abid ugu cuslaana ay gaadhsiisay maamulka deegaanka Oromaduna ay sheegeen inay jamhadda weerar aad u xoogan wada, dagaalo khadhaadhna ay ka soconayaan bartamaha iyo waqooyiga gobolka Shewa, dagaaladuna ay aada u culus yihiin. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada aadka u ballaadhan ee lagu beegsanaya xoogaga argagixisada ee ka dhadhaaqa dalka Soomaaliya, ayaday dagaalo aad u culus ka soconayaan bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliyana ay sheegeen guulihii abid ugu cuslaa inay gaadheen dagaalkaasi, jab aad u culusna ay gaadhsiiyeen xogaga argagixisada, ayadoo weli dagaaladu ay kasii soconayaan gobolka Hiiraan. Ciidamada macawislada iyo milatariga dalka Soomaaliyana la sheegay inay deegaano horla ka qabsadeen xogaga argagixis. Hase yeeshee weli qaraxyada iyo ismidaaminta lagu waxyeelanaya bulshada Soomaaliyeed ayaa weli kasii soconaya gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo xogaga argagixisadu maanta qaraxyo waaweyn ay la eegteen deegaanada gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi ay ka dhacayaan dagaal aad u culus. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegayna. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha 10aad 2022. Haddaynu gudagalo Wararkeeni oo faahfaahsan. Magaalada Koba waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya xogaga Tigreega iyo ciidamada huwanta uu hogaaminaya militariga dalka Itoobiya. Militariga dalka Itoobiya oo saacadihii lasoo dhaafay deegaano aad u tiro badan oo gobolka Wollo ah ka qabsaday xogaga Tigreyga oo isku sii ballaadhinaya deegaano hor leh ayaa hadda dagaalku waxa uu kusoo biyashutay magaalada Koba oo muddo dheer gacanta ugu jirtay dagaalyahanada TPLF, maalmihii ugu dambeysaba iyo bilihii ugu dambeeyaba ay gacanta ku hayeen, dagaalkana ay halkaasi ka hagayeen. Dagaal afar jaha ayaa magaaladaasi ay kusoo qaadeen militariga dalka Itoobiya iyo ciidamada huwanta ee garabka siinaya, ayadoo dagaal faraha lagaga gubtay ay ciidamada halkaasi ku dagaalamayeen gacmaha isula tageen oo halkaasi ka soconayo hubka hiraaga taangiyada aadka culus ee lasku garaacayana halkaasi laga maqlayo. Bulshada magaalada Koba ayaa gebi ahaanba deegaanadaasi iskaga barakacay, iyadoo halkaasi ciidamada keliya ay isku hardamayaan, welina dagaal aad u culus uu ka soconayo. Xogaga TPLF ayaa saacadihii lasoo dhaafay deegaano aad u tiro badan oo gobolka Wollo iskaga soo hululay, iyadoo culayska ay ciidamada Itoobiya ee cir iyo dhul weerarada xoogan ka wada ay u adkeysan waayeen, kadibna ay usoo ruqaansadeen deegaanada xuduudda ku tirsan. Hase yeeshee dagaalku weli maaha mid halkaasi kaga hadhay xogaga Tigrayga, dagaalkuna wuxuu kasii soconayaa deegaanaad u ballaadhan. Xuduudda deegaanka Canfarta sidoo kale waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus, iyadoo xogaga Tigraygu ay sheegeen inay magaalooyin horle ka qabsadeen maamulka Canfarta, welina dagaalo culus oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo ciidamada Canfarta iyo Eritriyaanka oo iskaabaya iyo ciidamada TPLF oo geeska kale kasoo jeeda ay ka soconayaan, xogaga Tigrayguna ay ka sheeganayaan guulo aad u ballaadhan deegaanadaas. Dagaal aad culusna uu ka soconayo gobolka maamulka Canfarta. Ciidamada Canfarta ayaa sheegay inay ciidamada Tigraygu ay deegaano hor la qabsadeen, halkaana ay ku waxyeeleeyeen dad rayida. Hase yeeshee dagaalku weli waa uu culus yahay. Xuduudda Eritrea udhexaysa Tigrayga ee loo yaqaano Badme ayay ka soconayaan weli dagaalo culus, iyadoo ciidamada Eritrea ay geysanayaan duqaymo iyo hubka aadka u culus oo ay adeegsanayaan. Hase yeeshee dagaalyahanada TPLF ayaa weli iska cabin aad u ballaadhan deegaanadaas ka wada, ayadoo dagaal aad u culus xuduudaasi uu ka socdo. Waqooyi galbeed Tigray ayuu weli isna dagaalku kasii soconaya. Xogaga Tigrayga ayaa wajahaya weeraro aad u culus oo rogaal celisa oo dowladda federaalka Itoobiya ay dabada ka riixayso, ayadoo dagaaladu ay kasii furmayaan deegaano hor leh. Ciidamada dagaalyahanada Oromada ee OLF loo yaqaana ayaa dagaalo culus ku qaaday fadhiisimo ay lahayn ciidamada militariga dalka Itoobiya ee gobolka Walaga iyo waqooyiga Shewa, ayadoo maamulka Oromada uu sheegay inay dagaalyahanadan ay weeraro xoogan ku hayaan fadhiisimaha maamulka gobolka Oromiya, dagaalo culusna ay weli kasii soconayaan bartamaha deegaanka Oromada. Qodobareedkeena ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya iyo ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan xogaga argagixisada, iyagoo sheegay inay deegaano horle ka qabsadeen, jab aad u culusna ay gaadhsiiyeen xogaga argagixisada, weli dagaaladuna ay kasii soconayaan deegaano horle. Hase yeeshee xogaga argagixisada ayaa weli adeegsanaya qaraxyada ismidaaminta lagu waxyeelanaya bulshada rayidka aadka u taagayaran, iyadoo xogaga argagixisadu maamulka Hirshabelle maanta ay qaraxyo waaweyn ka fuliyeen dad rayida oo maatiya oon waxba galabsan ay waxyeelo aad u ballaadhan kasoo gaadhay. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku martay inay soo afjari doonto xogaga argagixisada, aynana socdaan abaabuladii ugu cuslaa ee gebi ahaanba xogaga argagixisada lagaga sifayn lahaa dalweynaha Soomaaliya, ayadoo weli howlgaladu ay kasii socdaan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.